Waryaa kalamaaney, dadka koonka ku nooli kartidooda aqoontay wax ku soo kasbadaane, kiinnu qaylo miya?
War maxaa kaloon ku qaraabanaa? Qayle ku noolaan nahaye.
Aryaxaad nugu haysataa maqarnigaanaa qayle iyo qarax waxaan ahayn lagu shaqaystaa.
War idinku ma haysaane, ninba tacabkii tolay kaa maal baa la yidhi.
War nimayow, waxana qayle ma ahane, waxaa la idiin yaabaa doorashada soo socota markaad qoondada dumarka hunguriyaysaan.
Maxaad tidhi? Goor horaa kiradii iska dhiibay, wax la igu leeyahay ma jiranan qori.
War reer Kalmaanow, anigoo kutubaya ka yaaban ayaa oday dhigilaa noo yimid.
War nimanyow, murankiinnaan ka yaabay, Soomaalina dhaqaalahay ku muran tahay, ma lacagta shidaalkaa idiin soo gaartay?
Amiirka Imaaraadka imaanaya maa tiri?
War Imaaraadka nooga baydh, annagu carruurta caana noo siiyaaye.
Aa, haddaan qartay, weligiinna qayla dhaamiya, badda iyadu iib ma aha.
Aryadhaha idinkoon iswareerin. How, dadkanyu waa ka daalayo dagaal sokeeye doonima, dadkaynu waa ka daalayo dagaal sokeeye doonima haye.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga taniya hawsha malabeedeylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe, sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Waryaa kalamaaney, dadka koonka ku nooli kartidooda aqoontay wax ku soo kasbadaane, kiinnu qaylo miya?
War maxaa kaloon ku qaraabanaa? Qayle ku noolaan nahaye.
Aryaxaad nugu haysataa maqarnigaanaa qayle iyo qarax waxaan ahayn lagu shaqaystaa.
War idinku ma haysaane, ninba tacabkii tolay kaa maal baa la yidhi.
War nimayow, waxana qayle ma ahane, waxaa la idiin yaabaa doorashada soo socota markaad qoondada dumarka hunguriyaysaan.
Maxaad tidhi? Goor horaa kiradii iska dhiibay, wax la igu leeyahay ma jiranan qori.
War reer Kalmaanow, anigoo kutubaya ka yaaban ayaa oday dhigilaa noo yimid.
War nimanyow, murankiinnaan ka yaabay, Soomaalina dhaqaalahay ku muran tahay, ma lacagta shidaalkaa idiin soo gaartay?
Amiirka Imaaraadka imaanaya maa tiri?
War Imaaraadka nooga baydh, annagu carruurta caana noo siiyaaye.
Aa, haddaan qartay, weligiinna qayla dhaamiya, badda iyadu iib ma aha.
Wareedhaha waxba lama socotaane, Ra'iisul Wasaare Khayre Baraawow dig ka yidhi.
Hayehee, ma nabadyo nololaa Baraawe la gey rabaa?
Shirkii Khamiista golaha wasiirada miyaa ka dhacay Baraawe?
Tubaha qaranka miyaa xagga lagu soo xirayaa?
War wallaweynay, ma xisbigii weynaa ee weynaa haddana sii weynaa ee Mahdi Guula sheegayey miyaa Baraawo laga furayaa?
Oo maandheeyow, haddeer ma waxay leedihiin madaxtooyadii ah laga guuray?
Wareedhaaya iska daaya wareerkee, warka naga suga. Madaxweyne Lafta Gareenoo shalay tegey ayaa ra'iisul wasaaraha Baraawo ku soo dhoweeyey, wuxuuna u tegey garoonka diyaaradahoo la dhisay inuu furo, xarigowna ka jaray.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray xooggaaga waxa kuugu daran kii xirkaha kaa gooya. Aryaadhaha kalamaaney, waxaan maqli jiray waa adduunyoy ubixi baxayo sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Horaa waxaa loo yidhi adduunya waa owr saddexan.
War waxaan maqli jiray adduunyoy waa la leey, adduunyoy waayo badan.
War anina may baa dheega jiray adduunyada gelin hore iyo gelin dambu.
Anna waxaan maqli jiray ciyaar waa gelin dambe.
Anna waxaan maqli jiray waxgarad iyo waayo arag ruuxaan waanada ka maqal dantiisana wadi aqoon darxuma waagay timaad wareegay ma adiga.
Waxaa Kaloon maqli jira, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, aakhira nin aadow maxaa lagu ogeysiiyey.
Waar anna waxaan maqli jiray nin barwaaqa heesaba mar bay bela ku ciirtaa.
War Galmudug markii dagaalka ka bilaawadi, Macalin Mahmuud yoonay hirtiis baabuurta sameey adigu wiinga ka hirideen, waana heesa saaradeen. Heesta may haytay kasaasanahe: ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa yeereen dhagaagiyo nagadeen reed.
War ma ku dareen dhulka sow anigu ma lihi?
War markii dagaalku dhammaaday, Qoorqoor iyo xertiisaa heesay, weliba Taardhuleed baa heeskii qaaday. Waxayna qaadeen: liibaanteeda duunyada ruuxnaa laysan maaye, maxaa ludhay naftaadii.
Ma kugu dhacday?
War waxaa hore loo yidhi, nin 20 wiil iyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u sooftiyo nimaan layli raranaynin, ninna haddaanu wada laasanayn waxa u laacaya, maxaan kaga logo'ayaa adduun lumaya weeyaane.
War hore maylan aray lanshan halaad maaladaw shimbir daba unfoofi shardamboyto iska sheegay waa la eri.
War Galmudug yaa war ka haya? Sheekh Maxamuud xagguu ku dambeeyey? Midda kale waxaa la yidhi berrin shiikh degganaayoo Ilaahay barakeeyey madfac loola bareeriyo hadduu BM ku yeedho burhaantuu kiciyaayo horta shiikhu ma buubay.
War burhaantaad sheegtaan ku xusuustae, haddii uu beled joogo dadku waa isbartaaye, Burhaan soo Cafar maaha.
War dad haddii beled roog isbaradaayana Baabu Salmaan Arab ma hayne.
Warnimayo waxaa la yidhi, ma og tahay wadaadada lacag looma waayine, caynkaa wax loo yidhi Deni iyo Madoobaba inay ku cibro qaataan siyaasadda ha baayicin.
Haada axsanu sawt.
Ar axsan sawdkiisa ma aqaane, Xasan iyo Magool waa ka raalli gelihaa.
Qodhay iyo xeraday aniguna Xasangeley baan xaal ka siinayaa.
Ariboowe kurayguma uu heysina aa ooye.
Warnimayow, xabaddu waxay fiican tahay inta cid kale isku ridayso adiga aysan ku soo gaarin, laakiin hadday guriga kuugu soo gasho wax ka xanuun badan iyo wax ka xun midna ma leh. Waxaan taas ku ogaaday markii Macallin Maxamuud inji loogu soo galay, wuxuu yidhi laga bilaabo maanta Ahlu Sunna siyaasad waa ka tanaasushay.
Ibixiyow ibixi, iga bixi Allahayow, siyaasadii badweeye iga bixi miyuu yidhi? Aryaadhaha Denina wuxuu yidhi dawladdaanu waxaan ay wadwaddo maqli mayna baan leenihiyo maya sagaal jeere.
War madaxweyne Qoorqooraa gebiye, wuxuuna yidhi ninkii khayrkii loo xiirayoo soo qoysa adiguna.
Wareedhaha shacabkuna waxay yidhaahdeen webigaysiteen na walwaalayaa xagga nagu wadaa.
Warna miya walmooshiidina nabadii nolola hees dheer heesti may erenka saasanahe durduro geel baa ku jabaye, damaacina waa hun yahaye, dalkuna waa lamaa huraan, dadkuna waa lamaa huraan yeereng.
Alla hobaay hobaaligayeesi dirigam hoobalow hele ninisduleedan howgelinaysi.
Waxaana uga jeedaa maalin kasta madaxaa xirig goysaan maqlow hayaahe, horta yaa u sooha.
War Koonfur Galbeed warka ma haysiine, soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulkaas dib ay u dhacdaa la yidhi. Waxaan la isku haystaa waa la badanaya, waa la yaraynaa.
Aryaadhaha waxaan maqli jira muggi ceellay heshiisaa xoolaalay biyo cabtaa. Hadda waxaa laysku dirinaa quudaan jirin qoryuu guro miya.
Nimaya waxaan idiin hayaa un haddii baarlamaanka Koonfur Galbeed la soo saaro waxaa laga heli doonaa Madey Keerow, Caliyow Gaabow Keerow, Eedan Eedan, Cali Aliyow, Malaaq Nuurow iyo kuwo kaloo badan.
War waxaad tilmaantay Inow Kuusow iyo Madkeerow.
War una magyaalkan kutubeelika baaray isankiidin taariikhda liku baare kowdhe filsanee iyo dhalahow iyo xundubow iyo khalafow iyo sacadow iyo walaagashay unamagordaanna miyow.
Madeeyow adigana lama war muggi lees yidhaahdo geegay gorgorad waa dhihi jirtee dadka ha caayina meel naga fadhiiso.
Warnimayo war ma haysaane maanta Dhuusamareeb ciidankii dawladda ku dagaalay.
Hayehe, ma mushaar la'aanayna isku dilaayaan.
War Ahlu Sunna iyo federaalka may u kala jabeen ciidamadu?
Waraadha ayaxtag eelna reebaa la yidhi, ma qayb wadaadadii ka mid aha ka dhex dhalatay ciidanka?
War daacadi waa yaraatee ciidanka madanleeya isku diraysaa.
War adeer ha degdegina, Awliyadu ma dhimata, way dhuumataaye.
Warnimaya waa nala waalateene. Madaxweyne Qoorqooraa rabay inuu madaxtooyada cusub ee Galmudug ka dhagax dhigo xeradii 21aad. Kadibna ciidankii nabad sugidda madaxweynaha ka sii hormaroo xerada galay. Milatarigii 21aad ay ugu tageen. Askartii joogtay qaaraana rasaas bilowday. Marka sidaasuu isku dhic ku bilowday.
Miyaa bilaabatay Allah saqiire?
War xerada 21aad xero milatari weeye. Maamulka rayidka ahi meel kaluu dego miyuu magaalada ka waayey?
War dawladdu maamul goboleedka iyadaa ka mas'uula, meeshay doontayna degi kartaa.
Aryaadhaha idinkoon iswareeri. How dadkanyu waa ka daalayo dagaal sokeeye doonima. Dadkaynu waa ka daalayo dagaal sokeeye doonima. Haye.
War Cabdullow, shiribkaaga waxaa laga dhadhansan karaa dagaalka Kenya waa rabnaa.
Warnimaya war mahaysaane, Jubbaland maanta ciidamaha iyo ka qaadaalir magaalada Kismaayo, waxayna geesaarir ciidamadaas magaalada Dhobley. Haddana xanta soo baxays waxay sheegaysaa in ciidamadaas loo diyaarinayo Beled Xaawo.
Warnimayo waxaa la yidhi nin reer Muduga ayaa saaxiibkii maqaayad geeyey. Cunno ayi nuuc wixii yiilay ka cunteeyeen. Ninkii saaxiibkiisaa wuxuu yidhi istakiin noo keena. Reer Mudugiiyaa soo boodo wuxuu yidhi waxaad alle iga tahay istakiin iska daaye aan xitaa koobiya cabi karin.
War waa wareey, kaasi hangoolkii Galmudug buu ahaa.
Warnimayo dowladda Itoobiya saamigii dekedda Berbera way ka laabataa yidhi, maxaa kala socotaan?
War dad waa laatiini awliyaa Itoobiya ka sii saami Berbera.
War Itoobiya walaalaannay, wax walbana waanu wadaagnaa.
War waxaan idin idhi marse lagu caweeyiyo nimaan bad iyo cayl haysan, maraakiib casriya foolfa iyo doonyo cararaaya casirkii kumuu iibsadeen caynad lacageede. Waxaa loo cartamayaahi waa ceelashii bari, cidihii waqooyuu rabaa inuu ka ceyrshaa.
War adeero waa hurudaa ma annagana tiri bad ma lihidaan oo leh xeebta ugu dheer Afrika.
War naga tag, Gaalkacyo bad ma martee, waxaa maray webiga Yameys.
Aryaadhaha Kenyaan gardaradeeda arkaahe mugdhow iyadoo Yameeska Gaalkacyo nagu haysata waa arkaysin haddaan leeska dhicin.
Elitariya taageeradeedaan u jeedaaye, iyadoo ish Baydhabo nagu haystan waa la arki doonaa.
Aribaawayaal, Puntland xuduudaheeda aa ilaashanaysaa bad iyo berriba.
War Puntland waxaa tegey wakiilkii Qaramada Midoobey James Swan. Madaxweyne Daniyona la kulma, doorashadeena ka wada hadleen.
War war ma haysiine, maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxay xukun dilaa ku xukuntay askari dilay wiil ciyaartooy ah oo askariga saaxiibkiis gool ka dhaliyey.
War booliiska Somaliland waxay garoonka Hargeysa ka qabteen nin Masriya oo casho bari urursanaya.
War waxaa caashaa bari u taqaan, annaga goodaaddaa u naqaan dadkeena cuntaa.
Horta xaad la qaleediyo maad wax quman sheegtiin.
War adigaa nagu qalaadaye, ordaha shaqa yeesha.
Baxa balaaya idinma waafaqdee.
Dhibaa ka xishoodo.
War naga taga, wadaad kuma cabsana, waa xishoodee.
War caafiya la cabsiinin.
War maxaan ictiraaf ka sugnaa? Waa dad kor iyo hoosba laga duqaynaye.
Yaa adiguba duqaynta dhinacaagaad ka wadaa ayaad ku eedayhaysaa.
War maaraya saa u hadli.
Naga taga, dantiinna Alla idin garansiiye. Naga taga, kaloore idinkuma dhacee.
Ila Meerayso News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin.